Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkii Kasbo oo aan alaaba diiradda ku saarno buugga la yidhaahdo Saaxiibo Kasbo, kaasi oo markaasi ka hadla fanka la dhaqanka dadka. Buuggan ayaa waxaa qoray Dale Carnegie, waxaana turjumay qareen Cabdiraxmaan Xuseen oo loo yaqaano Abu Xamza. Kusoo dhowaada qaybtii 25aad ee barnaamijkeenii Kasbo. Waxaana kasii ambaqaadaynaa halkan. Ma arkin nin u qadariya xaqiiqada sida John Rockefeller oo kale. Sannadkii 1915kii, Rockefeller wuxuu ahaa ninka loogu caro iyo ciil badnaa gobolka Colorado. Waxaa gilgilay gobolkaasi shaqo ka istaagii ugu badnaa taariikhda sancada Ameerika, kaasoo ay ku kaceen shaqaalaha shirkadda Colorado ee dhuxusha, iyagoo codsanaya in lacagta loo kordhiyo. Waxaana ka madax ahaa shirkadda Rockefeller wakhtigaasoo qalalaasuhu halis geliyey maal iyo ruuxba, laabta dadkana ka buuxday nacayb, kuhasho iyo caro. Ayuu doonay Rockefeller inuu dadkii ka dhex dhaliyo nabadgelyo iyo is-afgarad. Waanu karay inuu dabkii demiyo. Sidee buu yeelay? Waa tan qisadii. Wuxuu ka shaqeeyey toddobaadyo sidii uu ku kasban lahaa saaxiibtinimada shaqaalaha kacsan ee awoodda ku leh shaqaalaha. Markaasuu kulmiyey waana u khudbeeyey khudbad, taasoo markiiba baabi'isay hirarkii carada ee isa soo dabakacayay, kuwaasi oo sigay in Rockefeller ay jiiraan. Waxaanu ku kasbaday khudbaddaasi dad badan oo jeclaaday lana dhacay. Xitaa shaqaalihii qalalaasaha samaynayay shaqadoodii bay ku laabteen, iyagoon ka hadlin lacag kordhintii ay u dagaalamayeen, weliba dagaal kulul. Khudbaddaasi bilowgeedii waa tan soo socota, waana inaad xusuusnaato markaad akhrinayso in Rockefeller la hadlayay dad mardhow oo beri laga joogo doonayay inay daldalaan oo ay kasoo laalaadiyaan geed tufaax ah jidka caanka ah ku yiilay. Inkastoo ay sidaa tahay, ma awoodi kareen inuu uga khudbeeyo si jacayl iyo saaxiibtinimo badan siduu ugu khudbeeyey. Wuxuu ku bilaabay Rockefeller khudbaddiisii: "Maanta waa maalin ifaysa ayaamaha cimrigayga. Waa saacad barakaysan saacadaha noloshayda. Saacaddan aan idinla kulmay idinkoo matalaya shaqaalaha. Ii oggolaada inaan sidaan ugu faraxsanahay xooggeeda anigoo muujinaya idiin soo gaarsiiyo xagga naftayda, kana wakiil ah madaxdii shirkadda howlwadeenadeedii. Sida uu noola qiimo weyn yahay kulankan taariikhiga ah oo aanu xusi doonno intaan nool nahay. Haddii uu fadhigan dhici lahaa 2 toddobaad ka hor, waxaan iska kiin dhex taagi lahaa anigoo shisheeye idinka ah badankiina, wejiyadiinana aanan kala soocaynin. Wax yar maahe. Laakiin mar haddaan fursad u helay toddobaadkii hore oo aan idinku soo booqday xeryihiinnii, idinkula sheekaystay halhal, sidoo kale haddana aan soo booqday guryihiina oo aan la kulmay xaasaskiina iyo carruurtiina, waxaan leeyahay intaas kadib waxaan u kulmaynaa sidii dad walaalo iyo saaxiibo oo kalaa. Waxaana jeclahay inuu soo laalaabto kulankan oo kale si aynu uga wada hadalno danaheena midka ah iyo nafciga aan isdhaafsanayno." Inkastoo waajibku ahaa in kulanka dhex maro madaxda shirkadda matalaysa iyo madaxda shaqaalaha matalaya, aniguna waxaan dareensanahay sidii nin iska kiin soo dhex galay. Mar haddaanan nasiib u yeelan inaan labadiina qolo midkood noqdo, haddana waxaan dareensanahay inuu jiro xiriir xoog leh oo igu kiin soo jiidayo, saaxiibayaal. Miyaanay khudbaddani ahayn tusaale yaab leh oo uu yar yahay mid la mid ah xagga fanka u beddelka cadowga loo beddelayo saaxiib? Ku qadar in Rockefeller maro jid kale. Ka dhig inuu la murmo shaqaalihii, uu wejiga ka saaro xaqiiqooyin cadcad.
Ka soo qaad inuu u sarbeebo hadalka ama tilmaanta inay gefsan yihiin. Ku qadar inuu ku qanciyo xujooyin cilmi mantiq ah inay gefsan yihiin. Maxaa dhici lahaa? Jawaabtu waxay tahay qalalaasaha ayaa fidi lahaa, waxaana xoogaysan lahaa sharka iyo fidnada. Ha ogaadaan aabbayaasha wax canaananaya, nimanka xaaskooda dhaliilaya, maamulayaasha ku xadgudbaya shaqaalaha ay madaxda u yihiin, ha ogaadeen xaqiiqadan. Laakiin waxaa suuroobi lahaa dadkaasi inay gaari lahaayeen danahooda haddii qabow oo miyir leh ku raadin lahaayeen. Wuxuu yidhi Lincoln, goor laga joogo 10 sano, waxaa jiray mahmaah hore oo dhahaysa dhibic malab ah waxaa lagu dili karaa diqsi ka badan intii lagu dili lahaa fuusto dacar ah. Sidoo kale dadkuna, haddii aad doontid inaad kasbato nin inuu garabkaaga istaago, ku qanci marka hore inaad tahay saaxiibkiisa daacadda ah. Taasi waa dhibic malab ah oo aad ku ugaarsanayso qalbigiisa. Taasi keligeed baa kuu geynaysa qalbigiisa. Nin la odhan jiray Daniel wuxuu ahaa ninkaasi kan ugu liibaansan garyaqaanada adduunka, sababta oo ah wuxuu ku bilaabi jiray xujooyinkiisa ad adag iyo difaaciisa erayo jaceyl ku dheehan yahay sida garsoorayaasha sharafta leh, maxaad ka leedihiin inaad qadartaan, iyo mudanayaasha sharafta leh, waxaa la arkaa in arrinkani yahay mid ku habboon in laga fikiro, iyo waxaan idiin soo hordhigayaa waxyaalo dhacay oo aan u malaynayo inaanay idinka qarsoonayn, iyo idinkoo aqoon dheeraad ah u leh dabeecadda dadka iyo wixii la mid ah. Kuma jiro hadalkaasi wax is-hortaag, nacayb iyo iskuday ku qasab ra'yigiisa ah. Adiga waxaa la arkaa inaan laguu xilsaarin dejin qalalaase ama inaad ka khudbayso maxkamad horteeda, laakiin waxaa la arkaa inaad doonayso in kirada gurigaaga lagaa dhimo. Wax ma kuu taraysaa gogoldhigga jaceylku ku dheehan yahay iyo hadalka dabacsan ee macaan? Bal aan fiirino. Wuxuu doonayay O.L. Strapp in laga dhimo ijaarka guriga uu ku jiray, inkastoo uu ogaa in kireeyuhu yahay nin qallafsan oo keligii tashada ah. Waana ku liibaanay. Haddaba sidee buu yeelay? Wuxuu yidhi Strapp isagoo werinaya qisadii sida tan: Waxaana u qoray kireeyihii warqad aan ugu sheegay inaanan ka bixin guriga marka heshiiska ijaarku dhammaado. Sida dhabta ah ma aanan rabin in aan guriga ka baxo, laakiin codsadaha wuxuu u gogoldhigayay dhimista kirada. Laakiin arrinku wuxuu u muuqday wax aan rajo lahayn, sababtoo ah waxaa isku dayay taariikhdaasi kiraystayaal kale, waxna kumay helin. Markaasaan is idhi, waxaan bartay fanka mucaamalada dadka, bal aan tijaabiyo mabaadi'dii aan soo bartay kuna fiiriyo kireeyaha. Waxaa isoo booqday kireeyihii isaga oo ula jiro xoghayihiisa. Markuu helay warqadaydii, waxaan ku qaabilay salaan kulul iyo soo dhoweyn xeel dheer, lana jirto muuso ifaysa iyo weji furnaan. Kuma bilaabin hadalkiisa kirada qiimaheeda, laakiin gurigii baan ammaanay iyo raaxadii aan ka helay muddadii aan ku jiray. Sida runta ahi, waxaan ku xadgudbay ammaantii. Waxaan daacad ku noqday tixgelintii. Haddana waxaan u muujiyey sidaan ula dhacsanahay habka uu u maamulo xoolihiisa. Waxaan ku idhi, waxaan jeclahay inaan sanad kale ku jiro guriga, laakiin dhaqaalahayga ayaa ii oggolaanaynin. Waxaa ii muuqatay inaan ninkani ka helayn soo dhoweyntan kulul oo kale. Kireysta kale waxaa ka muuqday amakaag iyo yaab. Wuxuu garan waayey wuxuu yidhaahdo. Markaasuu furfurmay oo uu iiga sheekeeyey dhibaatooyinka uu kala kulmo kireystayaasha qaarkood. Xataa uu mid u soo diray bil gudaheeda 14 warqadood, qaarkood ay sharaftayda dhaawacayeen. Kireyste kale wuxuu la yaabay heshiiska waan ka baxayaa haddii aan kireystaha ku jira guriga iga sareeya dhaafin khuurada argagaxa leh. Markaasoo anigoon weydiin waxba ayuu iga dhimay ijaarkii intii aan rabay. Markii aan soo sagootiyey, wuxuu weydiiyey Inaan u baahanahay wax caddayn ah ama qurxina haddii aan isku dayi lahaa inaan kirada isaga dhiibo sida ay ku shaqaystaan kiraystayaasha kale. Waxaa xaqiiqo ah inaan la kulmi lahaa nasiib darrada ay la kulmeen oo kale. Laakiin waxaan ku gaaray muraadkaygii sheekadii kalgacaylka iyo tixgelinta lahayd. Markii aan ahaa beeraley cagacad, waxaan dhex mari jiray kayn. Markaan u socdo dugsigayga koonfurta galbeed ee webiga Missouri, waxaan akhriyay sheeko baraley ka hadlaysay dagaal dhex maray qorraxda iyo dabaysha. Haddaba sheekadani maxay tahay? Waxaadna kala socon doontaan qaybta 26aad haddii uu Alle oggolaado. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.